Shaqada dartiisa ayaa liiga soo buriyey aabbo. Bal hadda waa kanaa talow shaqinta ka keena, waa yaabanahe. Wallaahi waxaan ku samey maaqaan aabbo, madaxa ayuu xanuujiyey. Ciil badanaa. Shaqada liiga soo buri waxaaba iiga daran. Xaaskaygaan jeclaa fur ayuu ileeyahay aabbahayga. Aniga xaaskayga waan isjecelnahay. Aabba asigana wuxuu ileeyahay naagtan iska fur, aysan ahayn naag la guurso si aad u heshid awlaad. Balse aabba ma ogi miya awlaaddiin oo Alla haayo. Xaaskaygana ma rabto in lala guursado ayadana, sababtoo ah aniga haddaa guursan lahay naag kale hami uma haayo. Sidaas ee tahay waxaan is leeyahay aabba ku qanci, ayadana lagama yaabo inay ogolaato midaas. Waxaan maqli jiray laba qofood is jecel qof soo dhex gasho ma weyso, balse maan islahayn aabba ayaa jecelkiina caqabad ku noqon doona mar uun.
Intaan u soo sabri karo waan u soo sabraa Caqil aabihiisa, laakiin intaan ka badan uma sabri karo. Hadalladuu ku hadlaaya maxaa waaye? Xaaji, maxaa kugu dhacayna oo la fikiraysaa?
Ceel badanaa maroo boqoradeed inay ogaato arrintaa murugada leh oo ila wadaagay aabbo, marka waa inaa caadi iska dhigaa. Maya xaajiyo, madaxay xanuunaya, waa iska fikirayo keliya.
Waan ku dareemi karaa xaaji, wax walbana waan la socdaa. Ee haddaa shaqo ka imaatee, dharka iska soo beddel.
Qalbi, qolada shaqadaa isku soo dhacan oo keliya, wax kale ma jiraan.
Brobleemka shaqada ma aha, meeshuu kaa haystana waan ogahay.
Oo maxay ka wada waan ogahayne? Aabbo markuu arrintii igala hadlay ani asleeb ku jirnay qolka. Wallaahi dhibaatada meesha iga maad ma aqaan aniga. Wallaahi waa la yaab, ilaa haddeertan waxaa la yaabanahay aabba hadalladu kula hadlaya xaaskayga.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.